Qamar, Raadiyo Daljir kusoo dhawow. Xaaladda Laascaanood sidaad la socotayba dagaalaha ka dhacay, balse shalay iyo wixii ka dambeeyey waa deganay. Bal aragtidaada ku aadan xaaladda magaalada.
Aragtideeda ku aadan waxay tahay, horta dagaal wiil kuma dhasho. Dagaalna wiil ku dhinta ma ahee, dagaal wiil kuma dhasho. Waxaa looga baahan yahay Muuse Biixi inuu iska daayo qallalaaso uu ku wado Laascaano. Laascaano waa magaalo ay leedahay Harti, waayo meelaan lahayn yani laguma soo degdego. Marka Muuse Biixi waxaan ugu digayaa inuu ka dego arrintaas oo ka fiirsado. Ya dhul islaameed xoog laguma qabsan karo.
Laakiin muddo ay maamulayso 15 sano, hanti baa kaga baxay, maal baa kaga baxay, sidii dadku sheegayaan. Arrintaas maxaad ka aaminsan tahay?
May walaal, may, may walaal, nin dhalay dameere u daaqaan. Ya dhul aan lahayn laguma xaaro. Marka hadda halkan waxaan kusoo gabagabeynayaa qallahaas inuu Ilaahay ka qaboojiyo, laabtooda burcad Ilaahay u dhex mariyo, waa maadaama ay yihiin ummad Soomaaliyeed.
Waaya, Jabuuti baa la leeyahay qayb bay ka tahay dagaalka.
Jabuuti hadday qayb ka tahay, Jabuuti waxay ahaan jirtay kuwa diiwaan geliyo Soomaalida, jaaliyadda Soomaalida, kuwa heshiisiyo dhex galo. Hadday qayb ka tahay dawaayadii qalalaadkeeda.
Maxaa fariin u diraysaa shacabka SSC ee ku daawanaya?
Waxaa fariin u dirayaa dagaalkaas in la joojiyo, in la kala qaboojiyo. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiilkuma dhasho. Nin waaya araga dagaal ma qaado, nin reer baadiyaa dagaal qaado. Warkayga halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.